Faa'iido waa alyoonka guriga le waay maahina hantimaa laga raadiyaa qudaar.
Suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa sare u kac ku yimid qiimaha la kala iibsado qudaarta noocyadeeda kala duwan, iyadoo loo aaneynayo hoos u dhac ku yimid wax soo saarka beeraha oo ay sababtay roob la'aanta, taasi oo keentay in qudaarta ay noqoto mid qaali ah ama la weysan yahay. Liimo dhanaanta, yaanyada, mooska. Halkani waa barxadda Yaasiin, suuqa degmada Xamarweyne. Waxa ay ka mid tahay meelaha firaaqada laga dareemayo, halkaasi oo ay horay ugu degi jireen qudaarta noocyadeeda kala duwan oo laga keenay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada qudaarta.
Basasha ogol hore waa iska raqiisanay, laakiin beryahan sar u kac waaye dhe $1 hadda aan gadaa maantan idaab $1 suuq ay ku joogtaa. Basbaaska raqiis waay, lacag fiican ma joogo. Liin anaan kiilo 10,000 aan gadaynaa. Ogol beryahan waa naga sar kacday, ogolna 8,000 7,000 aan gadi jirnay. Fuusadeed waxaa lagu soo qaadi jiray 250 ilaa 200 aa u dhexeeyi jirta, haddana 350 ilaa 400 aa maray. Karootada iidana saas waay, qaali waay. Karootada oo dibiddaa go'day, hadda karootadaana dadka isticmaalkood u batay, iidana qaali waay. Koostada iidana hadda ku xili kuleel waay, laakiin xilliga ay kacaysan maa wayna iska kacsan tahay. Ma aqaan meesha laga haysta, beeraha maa gabaabsi ka eh, ma aqaan walaahi xaaladeed. Ansalaatada saas waay, iida gabaabsi waay. Ansalaatadan beeraha gabaabsi ka tahay sideedba. Waxaa farq u dhexeeyo ansalaatada hadda way qaaliyowday beryahan, shalay iyo daraad iyo maalinta kasii horeyso isbuucaa noogoo sarkac camalaan ka dareemooya. Waxaana udurdaar u tahay macnaa in beeraha ay ku go'oyso, ay yaraan rabto.
Baradhada marka hore waxay ahayd 16 aan kusoo qaadi jirnay, haddana waxaan kusoo qaadnaa 23, 24. Liintu maxay ahayd? Marka hore waxaan kusoo qaadi jirnay fuustadii 200 ama 150, haddana 400 iyo 500 aa la kala siisanaa. Basasha waxaa la kala siisan maxay ahayd 5,000 iyo 6,000 aa la siin jiray, haddana waxaan kusoo bixinaynaa 8,000. Wallaahi marka hore wax waa ka heli jirnay, laakiin haddeertaa uun miisaan taaganahaan ka raacayaa. Kuwa guriga dhexdiisa fadhigiisa waxba ma taro. Hadda waa kana asigoo 23 aan kusoo qaaday, aan hadda 2 kiilo hal bar aan gadayaa. Meeqaa iga dhunta?
Sidoo kale intii aan suuqa mikrofoonka la dhex soconay waxaan la kulannay qaar ka mid ah dadka iibsanaya qudaarta.
Wallaahi bilaahi, sarakaca qudaarta aad iyo aad qoys ahaan aad aad ayaan dhibaato ugu qabnaa, aad iyo aad oona wax badan caqabadeena ay u weyn tahay. Markii hore xoogaa macabiisha xoogaa raqiis baradhada sida oo yaanyada xoogaa qudaarta macbiil ay ahayd, laakiin hadda wixii dhan way saameyn, koray bay u kaceen. Basasha micnaha marka hore kiilada nus doolar ay ahaan jirta baradhadan, haddana kiilada micnaha $1 iyo sentiyaal, 25 sentiyaal la kala gadanayay. Wixii micnaha annaga dad masaakiin anaa jacburka xataa waa la iska gadan jirna, hadda jacburka xataa cirku aaday. Waxaan ku talinaa ummadda Soomaaliyeed inay micnaha oo macaamiisha inay hoos noogu dhigaan sidaa haddaan nahay dadka danta yar.
Sarukac hadda ma laha, laakiin mararka qaar ay sarukac yeelataa. Markay sarukac yeelatana saameyn way nagu yeelanaysaa, qasab waaye. Tusaale, basasha $1 aan siisa jirnay, haddana 12,000 baan siistay. Liintana marba iyadana mar waxay aheeday $1, haddana waa iska 7,000, waa baraqiis, waa noo fiican tahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.